Nin reer baadiya ayaa warbixin laga soo qaaday Facebooka lasoo dhigay. Wuxuu dhahay buurta Daalo intay guban ka hor 2 maalmood ka hor diyaarado ayaa dul heehaabaya dhe, kadibna dabkaana kacay.
Why is Trump bombing Somalia?
War goobihii loo soo dalxiis tegi jiray.
America just bombed Somalia days after they bombed Iran, and
Bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, dabkii horta waa la xakameeyey.
America just bombed Somalia days after they bombed Iran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Ugu horreynba 400 saa ugaan la socota, subscribe share, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigane muuqaalkan waxaa ka dhihi lahayd in la wadaag. Sida muuqaalka sare kusoo aragteen bashalet, waxaa idinla wadaaga muuqaal ku saabsan caalamkii oo dhan oo leh Soomaaliya wax lagu tijaabiyey, Soomaaliya la duqeeyey, wax lamida. Haddaba dabkii buurta Daala ka kacay ayaa laisku haystaa. Marka waxa kiciyey, maadaama dabkaas uu ahaa dab weyn oo yacni dab caadi iska kacay aanan ahayn. Noocyada buuraha markay gubtaan saddex u kala baxaan amba laba meelaha oo ah: kow, in volkaano ay qarxdo kaleeto, buurtaani volkaano ma ku taalo. Tan labaad waxay tahay in dab oo natural ah jira mararka qaar oo geedaha ka kaco, labadaasna ma aha. Haddaba ajaanibtii dhan saa ogtihiin waxay ka hadlayeen Soomaaliya la duqey wax lamid, annagana ma ogeen, maadaama tijaabooyin hub halisa lagu tijaabiyey. Hadda haweeneydana kamid a.
Why is Trump bombing Somalia? Why is Trump bombing Somalia? So apparently, and this is according to Al Jazeera.
Yacni duqeymaha Soomaaliya loo geystay dadka Soomaalida ma ogeen. Hubaa lagu tijaabiyey, madaxyada qeybo kamid a nuclearka ugu halista badan ayaa lagu tijaabiyey, kuwaas sunta laga saaray. Marka hadda dadki waxayba leeyihiin buurta Daalo dabkii ka kacay duqeymahaas waayaba, oo dab caadi ah oo natural ah maba ahaynba. Fiir hadda warbixintan.
America just bombed Somalia days after they bombed Iran, and hundreds of people have been killed. Today, the US announced they've carried out more
Dadka ajaanibtu waxay aaminsan yihiin duqeymihii Soomaaliya ka dhacay in dad badan ay ku dhinteenba. Yacni markii la fiiriyo warbixinada ay soo gudbiyeen Aljaziira iyo warbixino waaweyn ay ahaayeen. Anagan Soomaalida ma og, waxay ku mashquulsan yihiin kooda Luuliyo xuraan hanay leeyihiin. Inta Soomaaliya xur ka taa, Soomaaliya weli xur maba ahaba. Marka duqeyntaasi waxaa leeyahay buurta Daalo dabkii ka kacay meeshaas ka kacday. Nin reer baadiya ayaa warbixin laga soo qaaday Facebooka lasoo dhigay. Wuxuu dhahay buurta Daalo intay guban ka hor 2 maalmood ka hor diyaarado ayaa dul heehaabaya dhe, kadibna dabkaana kacay. Marka warkan magaalada ku jiro waaye ma la dhihi karo, maadaama meeshaasi buurta Daalo saanay noqotay, ujeedaan meelihii dalxiiska loo dalxiis tegi jiray saanay u baaba'day. Yacni waxaana dab caadi ah oo qof uu daaramay ahayn. Haddaba Soomaaliya maxaa ka dhacay? Marka waxaa ka dhacay, waxaa lagu tijaabsaday hub halisa lagu tijaabiyey. Nuclearka saxda maaha kule, nuclearka saxda dadka ku dhamaa lahaayeen, laakiin nuclearka marka sunta laga bixiyo waxyaaba la tijaabiyaa jiro. Waxyaabahaas lagu tijaabiyey qof walbo ajnabina wuu ogyaa, anaga Soomaali ahaanteena ma ogin.
While we're busy fighting each other and checking our Somali card, so Somalia is getting bombed. A day after Iran got bombed, Somalia got bombed. Did you guys hear about it in the news? No, no one knows about
Naagtan waxay leedahay "Somalia is getting bombed", oo micnaheedu tahay Soomaaliya waa la duqeeyey. Iiraan markii laga soo tagay kadib ayaa Soomaaliya la duqeeyey. Marka Soomaaliya waxay noqotay meel wax lagu tijaabsado, wax laiskaga tijaabsado oo wax walba lagu sameeyo. Dadkeedani way jiifaan, waxba lama socdaan oo ayagiiyaaba iscunayaba. Ila daawada bal duqeynta Soomaaliya Mareykan u geystay Soomaaliya aa ogeen. Buurta Daalo dabkii ka kacay saameynta u dhaliyey. Buurta Daalo hadda waa sidee xaaladeeda, dabka ka kacaysa ilaa inta u gaarsiisanaa? Markaan dhisatiin muuqaalka kale la wadaag.
War goobihii loo soo dalxiis tegi jiray. Goobihii loo soo dalxiis tegi jiray ee quruxdii iyo bilicdii lahaa iyo gobolkii cagaarnaa ee aad arki jirteen ee geyiga Soomaali degto ugu quruxda badnaa wakaa maanta waxaanu ka sarraynaa dhulka 5 ilaa 10 kilomitir in ah baanu ka sarraynaa oo dabku haystaa, oo dabka inina naga sarraysaa, inina naga hoosaysaa, inaanu joognaa.
Caqabadda ugu weyn ee taagan waxa weeye tuubooyinkii dabdamiska oo gaari waayey halkan iyo halkan naga sarraysa labadaba. Caqabadda ugu weyn ee jirtaa taa ah, saaxiibayaal, caqabadda ugu weyn ee jirtaa taa ah. Sidoo kale dadka daminaya oxygen bay u baahan yihiin, waayo waxaa jira dhulka qaar aan la geli karayn oo naqasku kugu dhegayo oo aanad joogi karayn oo aanad xataa iska daa inaad hadashaa aad neefsan karaynba. Saaxiibayaal, iminka qoraxda way dhacday, dabkii habeennimuu gaadhay. Waataa qoraxdii mar hore dhacday, iminka waa baara makhrib weeye. Dabkuna al aan uu socdaa wakaa cidda bisana waa lala'yahay.
Reer Somalilaanow, haddaannu nahay reer Sanaag, annagu Somalilan dha kama mid nihin. Cidinooma soo gurman. Gobol qura oo Somalilan ka mid cidinoogama soo gurman. Goortaannu hurufaanno oo Daala hurufaatay keliya waxna loo soo diray laba gaadhi. Waxaan leenahay reer Somalilan, haddaa saa noo garateen waa halkeeda. Muuqaalkaa la shargeliyo, xukuumadda ha loo geeyo Ciro.
Sannad walba waannu gubanaynaa. Suuqii Waaheen waa uu gubtay, suuqii sare idaacaddu waa uu gubtay, kii Wajaale waa uu naga gubtay. Maantana buurtii Daalo ayaa 24 saacadood la bakhtiin kari laayahay. 185 booyadood ayaa bakhtiin kari la, 71 dandamis ayaa bakhtiin kari la. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya midna nama ay caawin. Dul carshilmajiid facaalu limaa yuriid. Waxaannu ka baryaynaa dabkaa socda inuu Ilaahay naga bakhtiiyo.
Amandulaha ciidanka qaranka Axmed Axmed, qayb saddexaad bataliya, waxaad warbixin naga siisaa dabkan iyo xaaladiisa.
Dabkan waa masiibo timi, la garan maayo wax keenay. Buurtiina waa taas, waa gubanaysaa, xagga iyo xagga waa gubanaysaa. Dabkiina la baktin kari waa, habeennimada way noqotay. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naga baktiyo.
Maxaa ugu baahi badan oo iminka loo baahan yahay in
Waxaa loo baahan yahay gurmadka loo baahan yahay waxa weeye damdaamis bam leh oo tuuraya loo baahan yahay. Kiina ma hayno maanta. Xabad baan haysano, xabadna halkaasi kuma jirto. Marka wixii la qaban karo ha la qabto. Waxaan leenahay ha loo soo gumado buurtan, dabkan waa sidaan ku dami maayo. Wixii la heli karo ha la keeno. Marka waxaan kala codsanaynaa booyadan dandamiska degdega ha loo soo kiciyo. Haddaan booyada dandamis halkan iman, dabkan mid la baktiin kariyo maaha. Fooriina waa ku soo dhacaya, dabkii meel walba waa sii fidaya. Wixii loo soo guman karaa loo soo gumado. Wasalaamu calaykum.
Dabkaas wuxuu ka bilaabmay figta hoose, wuxuuna gaaray figta sare. Marka wax baabuur iyo wax qalabi ma gaari karin. Dhaawac yaroo fudud oo gacanta ka soo gaadhay iyo qofka shaqaalaha oo isagna lugtu dhaawac ka soo gaadhay qofka hirayska.
Saaxiibayaal, imika saacaddu waxay sii gelaysaa 12-kii habeennimo. Waxaanu taagannahay siiroga magaalada Ceergaabo. Waxaa hadda soo galay shaqo adag kadib markay la soo dagaalameen dabkii 4 saacadood oo xidhiidha ciidamada dabdamiska. Waxaana warbixin koobanna siin doona taliyaha dabdamiska iyo samata bixinta gobolka Sanaag, Cabdiqaadir Xasan Degaale. Taliya, soo dhowow marka hore.
Walaal, waa jawaab.
Faahfaahin bal naga sii dabkii maanta siduu ahaa iyo sidaad ula dagaalanteen iyo bal xaaladiis deegaanka.
Agbaaro 6dii maqribnimo ayaa waxaan ku soo wargelin inuu dab ka jiro buurta dalxiiska Daalo. Saacaddii aanu gaadhnay goobtaa, iyadoo aad tahay waddo la'aan awgeed aanu buurtu wax baabuura geli karin, waxaanu la tacaalnay annaka iyo qalabkaynuba inaannu gaadhno goobtii dabka. Sidaa laajireed dadkii deegaanka iyo wasaaraddii deegaanka ayaanu wada kaashannay. Dabka waa baktiinay 9-kii habeenimo. Dabkii 6dii maqribnimo bilaabmay, 9-kii habeenimo ayaanu howlgalkaa dhammaynay. Abaara wakhtigaasaan magaalada Ceergaabay degmadaynu ku soo noqonay taliskayani. Wax daba oo iminka jira oo buurta ka jira ma jiraan. Waxaan dadweynaha u caddeedayaa inaan buurta Daalo caawa wax dabi ka jira aanu jirin. Dabkii 6dii maqribnimo bilaabmay aanu xakamaynay. Dadka social media, warbaahinta fiidiyoyada hore isticmaalaya ee dadka kicinaya magaalada hala diyaar garoobo, wax daboo jiraan ma jiraan. Howlgalka waa lagu guulaystay, annagaa soo xakameynay, waana ka imanay. Howlgalkan waxaan ku soo wareejinay iskudubii deegaanka Maxamed Yuusuf Nuur ayaanu iminka kada imana caawana kunida kusii joog. Wax howlgaloo halkaa iminka ka jira ma jiro, wax daboo jiraana ma jiro.
Waaya taliye, dabku wuxuu ka baxay, wuxuu ka kacay meelo kala duwan mise hal aagun buu ahaa?
Dabkaas wuxuu ka bilaabmay figta hoose, wuxuuna gaaray figta sare. Marka wax baabuur iyo wax qalabi ma gaari karin, mise farsamaan ku baktiinay annaka daashanayna dadkii deegaanka iyo dadkii shaqaaluhu joogay wasaaradda deegaanka. Howlgalkaana waa ku guulaysanay, waana soo xakameynay. Qiimaynta dabku intuu ku fadhiyey taa aroortaa la caddeedaya iyo wixii sababay. Wax khasaare oo soo gaaray dirtaa mooyaane ma jiro. Laba dhaawacyo yaroo fududaa jira, askari ciidanka didamiska iyo qof shaqaalaha oo meesha joogay dadka rayidkaa.
Labadaa qof ayaa dhaawac yar soo gaadhay, wax kaloo howl khasaaraa oo goobtaa soo gaadhay ma jirto. Mar labaad waxaan ku celinayaa dadweynaha inaanu caawa gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceergaabo iyo eeriyadeeda, aanu wax dabi ka jir.
Way taliya, dhaawaca ciidanka soo gaadhay askariga xaguu ka dhaawaca ka soo gaadhay?
Dhaawac yaroo fudud oo gacanta ka soo gaadhay iyo qofka shaqaalaha oo isagna lugtu dhaawac ka soo gaadhay, qofka hirayska mise ciidanka dhaawac yaroo fudud, wax yaroo sidaa u weyni ma jirto wax khasaar.
Hadda waa gurmadkii baa loo yimi, biyihii oo Cabdisaaq Maxamuud Faarax nishaarta uu keenay, gaari biyaa iyo timirtii annaga hadda u wareejinaynaa dhallinyaradii.
Waxa weeye buurta Daalo oo gubanaysa. Iminka saacaddu waxa weeyaan 7dii cishay u dhowdahay, welina waa la xakamayn kari laayahay dabka. Ilaahay unbaa xakamayn karaa.
Bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliya meel bay joogaan, dabkii horta waa la xakameeyey marka laga yimaado in yar oo kurtaa xaggaa ka baxaysa aaggaa Baqla Jibis oo gol fogoo la gaari waaye ay tahay. Iyadana Ilaahay insha Allahu fadligii way iska dumi doontaa, laakiin boqolkiiba iminka waxaynu odhan karnaa 99 dabkaas waa lagu guulaystay, waxna bulshada ka qayb qaadatay, waxna dara Ilaahay buu isaga baktiyey. Way wax bini aadan uu baktin karo ma ahayn dabka. Masaafada halkan baad ka garanaysaa walaalo, meeshan aynu joogno waa meesha ugu yaraydba, laakiinse meelaha inaga horreeya iyo kurka sare waad yaabaysaa runtii. Waxyaabaha aadka u kiciya dabeelaha ka mid ah xilliyada xagaaga. Waxaanse anigu aad ula yaabaa dabkii bisha afartii bishu markay ahayd bisha lix afarteedii buu haddana waa kan oo dib u soo noqo 29-ka bisha ah. Xukuumaddu baaritaan ma samaynin. Waxaan dabka koskaraynaya ma dad malablayaalaba, maxay ahayd toley, ma yacni ma qof sigaar ku tuurayba, ma friction dhirta islistaa, waxba kama soo saarin. Inkastoo baaritaankeeda ay tahay in la galo, haddana waxaad arkaysa hadda haa. Marka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in aanu dabkaasu dib ugu soo noqon. Waad mahadsan tahay walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaan haddeer si mutawaasilan u sii wadnaa gudbintii aan idiin soo gudbinayna xaaladda ka taagan buur dalxiiseedka ee Tabca. Haddeer oxygentu macawadeeq weeye, oxygentu waa iska yar tahay. Haddeer iminka tuumbooyinkii waxaa la waayey tuumbooyin soo gaara xagga sare, shirkaamaa lagu soo dallaacayaa. Meeshay joogtaana waa figtaa sare.
Dhaawacyo dad badan oo dhowr iyo toban gaarayo dhaawacyahay way jiraan. Gaacid iyo Xidhxidh iyo Xeramooli oo maxaanku idhaahdaa dhanka xigtaa Xidhxidh kasii bilaabmaya inuu dabku isqabsaday oo aada moodo inuu maxaanku idhahdaa laagaga sare usii gudbay. Dab hore u kacay oo noociisa oo kalaa lama arag. Dababkii kici jiray aad buu uga duwan yahay. Luqmaano, intaasu markuugu koobi karaa wixii soo dabku. Luqmaano, dabka wuu sii shidayaa saacadda saacadda ka dambaysa. Habeenkii dabayl baa soo dhacday, weliba xilliyada dambe. Baqdin badan baana caawa qabnaa. Ilaa iminka la tacaalid baanu ku jirnaa. Wixii aanu haynay waa keenay, wixii aanu haaban karaynay waa keenay. Waxyaabaha stiil aan nagu filnayn waxaa kamida majarafadaha meesha buuraley madow ah oo aan uga.
Raxmatullahi tacaala wabarakaat. Ugu horeyn, guddoomiye Axmed Staber oo khadka ku jira, barasaabka Sanaag, isagoo ku sugan buurta Daalo ee dabku ka kacay oo weli dabkaasi socdo, islamarkaasina aan ilaa hadda lagu guuleysan in la baktiyo, ayaa khadka telefoonka ku jira. Ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhow Luqmaan Media.
Waa mahadsantahay Luqmaano, waa dhawaay.
Mudane guddoomiye, bal caawa maxaa dabka halku marayaa? Weli ma u eegaya in la baktin karo?
Dabku, Luqmaano, dabka wuu sii shidayaa saacadda saacadda ka dambaysa. Habeenkii dabayl baa soo dhacday, weliba xilliyada dambe. Baqdin badan baana caawa qabnaa. Ilaa iminka la tacaalid baanu ku jirnaa. La tacaalidaa lagu jiraa maaha mid lagu xakameynayo dabka ama wax lagaga qaban karo. Keliya waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu guryaha iyo dadka iyo goobaha dadku ku sugnaayeen iyo guryaha in dabka laga afgooyo oo laga duwo.
Ilaa iminka dee khasaare nafeed ma jiro, dhaawacyo dad badan oo dhowr iyo toban gaadhayo dhaawacyahay way jiraan, laakiin khasaare nafeed oo dee cid dhimatay ma jirto. Buuruhu aad bay u baaba'een, buuraleyda aad baa dabku u qabsaday. Beeraha ugu badan ee Gaacid, beero badan baa dabku baabi'iyey. Waxaad moodaa haddeer dabku inuu Gaacid iyo Xidhxidh iyo Xeramooli oo maxaanku idhaahdaa dhanka xigtaa Xidhxidh kasii bilaabmaya inuu dabku isqabsaday oo aada moodo inuu maxaanku idhahdaa laagaga sare usii gudbay. Dee Luqmaan oo halkaasu marayaa. Gurmadku dadku waa wanaagsan yihiin, si wacan bay usoo gurmadeen. Ciidanka qaranka oo militariga iyo booliiska iyo dabdamiska iyo asluubta dhammaantood gurmadkay ku jiraan. Dhalinyarada reer Ceerigaabo gurmadkay qeyb ka yihiin. Ganacsatada gobolka iyaga laftooda gurmadkay qeyb ka yihiin. Gargaaradii ugu horreeyey ganacsatadana soo gaarsiisay Cabdirasaaq Mishaarta ka mid ah oo uga mahadnaqaynaa, dhammaantoodna waa sugaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Mudane guddoomiye, bal dadka aan garanayn cabirka deegaankaas dabku ka kacay ama inta uu dabku iminka saameeyey ama aada uga baqanaysaan inuu gaadho, waa dhul intee leeg cabir ahaan?
Wallahi dee saadaalin male. Dabkani dab hore u kacay oo noociisa oo kalaa lama arag. Dababkii kici jiray aad buu uga duwan yahay. Luqmaano, intaasumaan kugu koobi karaa. Wixii soo kordhana waa xidhiidhaynaa insha Allah bismillahi karim.
Waad mahadsan tahay mudane guddoomiye. Ma jirtaa wax aad dalbanayso ama dadka inayd ka caawiyaan ama bulshada ama
Waa aniga sidaan fariimaha dadka u dirnay, sidaan fariimaha u dirnay, waxyaabaha noogu daran ee kaalmada aanu uga baahannahay, wixii aanu haynay waa keenay, wixii aanu haaban karaynay waa keenay. Waxyaabaha stiil aan uga filnayn waxaa kamid a majarafadaha, meesha buuraley madow ah oo aanu uga baahannahay tooshashka. Inahaasaan odhan karaa in gurmadada ugu badan aanu u baahannahay waa madaraqyada iyo maxaanku idhaahdaa majarafadaha iyo tooshashka.
Wadada soo gasha goobta oo cidhiidhiya, waxaa la ii sheegay in dadkii gurmadka fidin lahaa ay baabuur badan oo soo yaacay oo laftigoodu qalbi wanaag u yimid ay xayireen.
Waa mahadsan.
Wax fariina ma u diraysaa?
Waxaan u diraynaa inay wadada space la siiyo cidda aan brotocolka u saarnay dusha sare joogta. Annagu waxaanu joognaa qaybta dabka ugu dambaysa. Qolada xagga hore joogta inaad ka awaamiir qaadataan, iskiin is abaabulka aa ugu jirtaana aa protocolkana inoo wanaajisaan. Inahaasaan u koobi karaa laguma.
Og tahay oo tegi karaysana tag, haddii kalena shut the fuck up, afkaagaa hayso. Markii uu warankii naga go'ay ee aanu siniri iminkaa la baktiyey, warar farxadle saaka aanu kusoo toosnay. War dhiilalaa iminka laga soo sheegaya, waxaa la sheegayaa inuu dabkii soo laba kacleeyey. Horta Ilaahay awooddiisa ha nagaga baktiyo. Meeshani sida la sheegayo waa buuro, waa dhir, gaadhigeli kari maayo, hoos bay u qodan tahay oo way adag tahay inay biyuhu gaadhaan. Horta Ilaahay awoodihiisa ha ku baktiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan arkaya dhallinyaro dee laandariso miidiya is ereryanaysa, qola ay taliyaha ciidanka dabdamiska Sawaaxili eryanayaan oo ay leeyihiin wuu soo habsaamay, muxuu xilli hore uu soo bixi waayey? Intii ay isweydiin lahaayeen muxuu gobolkan Ceerigaabo ama Sanaag marka horeba ay u yeelan waayey xarun dabdemis oo dhammaystiran oo masiibooyinkan ka hortagtay? Ileen waa gobolka ama Ceerigaabo waa magaalada marka loo eegayo Somaliland oo dhan ugu dhirta badan ee ugu kaymaha badan ee ugu buuraha badan ee ugu beeraha badan. Waxaan arkayay sidoo kale dhallinyaro kaloo iyaguna wixii qabiil ka dhigay oo qabiilku difaacaya. Waa ninkan taliya Sawaaxili, taliyayaasha Somaliland waa ninka ugu waxqabadka badan. Intaasoo jeer buu daba ka kacay Somaliland, uu meel kasta ka kacay, uu ka dagaalamay, intaba hiil iyo hooba uu la garab istaagay, iminkana shaqadiisu haystaa. Marka waxaan leeyahay shacab iyo ciidanba gacmaha alla isqabsado, Ilaahay dabka ay naga damiyo. Nin walooba wixii aad tari karayso, haddii aad agagaarka meeshaa joogtana ka qayb qaado oo ciidankaa caawi oo majarfadaada dacalka ka qaado. Haddii aad ka fog tahay oo tegi karaysana tag, haddii kalena shut the fuck up, afkaagaa hayso, ka aamus dadkaa dabka la dagaalamaya. Qabiil iyo qurun iyo xiqdi ha la dhex ordi. Labada dhinacba dhallinyarada isriinaysa waxaan leeyahay mas-uuliyiintan qaranka loo dirsaday, midowna qabiil kuma eryan karaysid, midowna qabiil kuma difaaci karaysid. Ka aamusa ummadda Ceerigaaban, Ilaahay dabkaa ka baktiyo, waana ducaynaynaa.